Wallaahi bilaa talaa waxaa ka shaqaynaysaa dhibkaygaa ka shaqaynaysaa. Ana caafimaadkayga ma ka shaqaysid. Dhibkayga ka shaqaynaysaa. Haddii kale wallaahi waa aqaana adreeskaaga ilaa hel adreeskaaga xitaa hayaa inaad iga badbaadayn. Waa ogtaa saa u fududahay.
Rooblow, Rooblow, gabadha weliba imika imtixaaniya jaamacadiyo waxbay ku jirtaa. Gabadhan diyaarad ha saarin oo ha ku kaakicinin. Rooblow, hogaamiye, inaad imika maadaama imtixaaniya waxa gabadha ku jirto, ha naga saarin diyaarad.
U sheeg walaalo macaanow in adeer
Roblo iscesho, Roblo gabadha ka xisho.
Haa.
Horta meesha horta dadkan hadda Salmay inay run kuu sheegaan ma rabaan. Hadda waa isagaa garab fadhiyaan. Salmay iska rabaan inay iskala joogaan. Kuwanay waxba kuu qaban maayaan in adeer. Muhiimadda meesha taale waxay tahay in adeeray tigidhka caawa gooso. Toddobaadkan lagu jiro waa inaad soo baabiisa. Haddii kale in adeeray booqaaga iyo waxa iyo meelaha cararaysa waxaasi filim baan anugu kugu soo dhejinay. Waxaas baraanki bay ahayd baan leeyahay. Baraanki bay samaynaysa qoftu. Hadday xaqiiq kaa taho reality ka hadlayso, in adeer tigidhka qaado, bax Ethiopia tag. Orod ninkii la dhacay raadso. Ninka waa lagaa dhacaya meesha adiga iisoo madaxweyn tahay. Waxaad ku leedahay fartii baa ooyeysaa. Fartu way ooyeyso, iyada naxariistii jacayl bay la ooyeysa. Adigu qalbigaa ku adkaaday inaad adiga soo taagan. Qalbiga intuu ku adkaado dhagax ku noqday. Almiina bal ayar ooyahan ku daawana inaad jeceshaan ogaadhe.
Roblo madana ma aha.
Haddii hadda korsa Salma ooyeysa lay bixiyey. Xaggee joogta marka Salma ooyeysa lay bixiyey?
De anigu fideoyada laakiin
Naagtaa waa jilicsan tahay, naagtaas jileecaa ku nacnay, naag jilicsan cid
Wallahi waa runteeda, wallahi waa runteeda, waa runteeda.
Habeenaa ooyey. Habeen 5000, 6000, habeen 5000, 6000, 7000 lifekayga ay daawanaysaa. Ooynaya ma xasuusatid? Oo jacayl dartiis la ooyey.
Hat wallahi ka taynaan ogeyn meelaha macaa kuma arag.
Kunta ku dhigliyaasha iisoo qora ku way xasuustaane. Gabadhaana hadda wataas ama saytuun way xasuusane.
Xasuusta aniga markaasaa waxaa la dhahaa maxaa la ooyeysaa nayaa is adkeey naa maxaa Bismillah, comment dhan baa laga jafay.
Haa. Muwaalan tahaa iyo dadkaan de khayaali bay ku wada nool yihiin. Maxaa la oyn waaya? Jacayl baa la oynaya markaa.
Wariga oohintaada qalbigaa lagu haystaa, laakiin haddii aad soo bandhigto waxa way cadow badan baa yeelanaysaa.
Ama mideeda kale kaamiradan ka leexda. Kaamirada haddii aan ma garanaysa isku aadin lahaa, hadda waxay ii geli lahayd shaashadaha caalamka bay ii geli lahayd, moogtaha shaashadaha caalamka haddaa saa anoo usoo fadhiyo oyn lahaa. Laakiin inta kaamirada ka iska leexiyay waa ogaa moogta inaa YouTube
Iska leexisa, wejigaaga lama arkayn laakiin xoogaa codka unbaa lama maqlay.
haa waa ogaa Haa, waa ogaa inaa youtuberada iyo meelaha waaweynkaa galayo iyo adduunyada kale. Marka caqli baa sameeyey, waxaas dhahay kole waxa u oynaysid waa wax iska dhammaan kara anytime wejigaaga xoogaa iska qari. Oohinta fiqfiqda caadi waa la arki karaa moogta hadda oydid, no problem. Da kale bili aadan baan ahay de Ilaahay.
Oohinta mar baa lagu nafisaa moogtahay marka
Waxaa la yidhi geelow, waxaa la yidhi geelow daaq oo daaqo maalinta ciin daaqadaa lagu yaabaa. Gabdhihii say labada dacal isku haysteen iskaga laalaadeen, wixii run bay ku noqotay. Ilaahay baad leedihi inaad rii ahaan idinku yimaad markaas ka caawiya.
Hablo, hablo, inaadan wax badan baa ogtahay, ana waxba ma ogin reer commenti.
Ana caawa qofkii loogada ee soo qaato taageero ii noqdo oo geemkayga cabsi cabsi ii soo qora un bes baa soo qabanaya. Qofkii kale waa iga tegaysaan because haddaa intaas
Qoraayo wax loogada wata maba arkeen.
Because of ina haa, because haddaa habeenkaas aa taageero ii noqon weysid, maxaa kaloo iisoo saaidinaysaa? Nothing.
Roblo habeenka ma cayaaraya? Roblo habeenka ka waran.
Ilaah.
Salmo ma cayaar.
Daanyeer buu ii diray ama malaya xasiid buu ii diray.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Ha cararo, ha cararo. Wuxuu dirayaa anaa ku wadanaa ducaysan, ducaysanta walaalami, ducaysanti waxa weeye mida kale anigu TikTokii hadda bislaanaa gacanta
Habeenka dhaweyd bay saarsatay loogada ducaysan. Wuu saaray.
Mida kale TikTokii bislaanaa gacanta ku haya, ayaan war idinka tegin.
Wallaahi dee Salmay inaad irmadaa haya.
War yuusan idinka tegin.
Wallaahi bilaahi tallaahi Salmay, anigu wax badan waa ogahay ma ogtahay, laakiin dadka wax ma oga ma ogtahay.
Haa, waxba u qoraysa u qori doontaa nin wax walba xagaasa kala soconaya.
Maxaa furaysha?
Xafiraysa wey saxarladaydii baa soo gashay. Heese naar naara noo daari lahaa, laakiin meeqa saac wey talo
La Salmay hadda inoo daar, hal mar noo daar.
Walaa heese naar naara bay macaan gedaa maskaxda maanta dhani daalan habro xunxunayo Balaayaa maanta dhasa isugu kay babedelaya, imtixaan xunaa soo gala, maskaxda dhan baa ay wareersan, jaami jaami garaysan. Heesaha waxaa ku Markaan faraxsanaya xoogaa ama stress yar ay haysto baa raax ku raaxaystaa.
Iska naso.
Imtixaan jaamacadeed miyaa gashay, Salmoy?
Alla baayalo, imtixaan baa soo gala, ma imtixaan gaari baa soo gala. Salma in lagu arooso rabaa waa og. Yaa aroosaya naabalinku adduunyada aabaheed wasta arka. Yaa aroosaya marka waxay aroosa ma haysteen.
Dadkan way iska hadlayaan, hadal bay rabaan.
Arooska sheegayaan maxay yihiin soo qorqorayaan farta la aroosyo sheegayaan waa maxay? Iga dabageeya bal.
Naabadinku adduunyada aabaheed wasta arka. Salma waa lagu aroosiyaa. Kuwa xitaa maanta iisoo qoraya kootay Salma Jigjigaa lagu aroosiyaa. Fiiriyo.
Alla Salmay, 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 wallahi dadka dad hadda comment badan baa arkay oo ay soo qorqoreen Salmaa la aroosay. Yaab, ani waa yaabay. Meelay kusoo qorqoreen.
Oo horta Salma soo fadhideen, Salma kalaa la aroos.
Walaalayaalo, suuqa ha iga xirinina, cidna
Camalaan baa haysa dada kan, camalaan baa haysa.
Dhegeysta, May anaa u sheegay, suga. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, cidna ima aroosayso, suuqa ha iga xirinina. Ninkii waa la kaxaystay, hadda meeluu ku sugan yahay cidna ma la yaqaano. Bilaa hadda xitaa xabadiisa aroos kula jiriyay oo saa TikTok ugu nasay. Maxaa ka ogtihiin? Anaa iska kay dhibaataynaysiin, suuqaana iga xiraysiin.
Aad aad iyo aad.
Inay suuqa kaa xiraan bay rabaan in adeer macaan. Ciyaalkan iska hadla.
Haa, suuqa iga xiraysiin hadhowto anaa meel cidlaa kusoo dhacaya hadhowto. Waxba maxaa iisoo saaidiseen? Nothing. Salma, glöm inte bort bjuda mig bröllopet, älskling. Älskling, jag kommer inte ha min bröllop här i Sverige. Aldrig i mitt livet. Min mamma inte här, inte syskon, inte hela släkting. Så jag kommer aldrig ha någon bröllop i Sverige. Aldrig. Kanske i Somalia, kanske i Afrika, kanske i USA. Because xataa USA family badan baa ku leeyahay, habrerahay baa jooga moogta. Hooyo habrerna waa hooyo kale moogta. Hataa hooyadaa kale, habartaa kale haddaa ku agaroostid waa like your mom, qof garab haystaa taha. Laakiin no, Sverige, Sweden haddaa ku aroosayo 100 sano ka hor baa ku aroosi lahaa. How many years I'm here? 14 sano baa Sweden joogaa, mise 11 sano, mise 12 sano meelahaas. Ma arooso hadaa Sweden arooskeeda u baahanahay? No, arooska Sweden uma baahnay. Soo kaal, soo laaba xabiibti.
Dimaashi waa soo qaadatay, loogada way soo qaadatay, maasha Allah queen.
Loogada soo qaatay.
Soo dhawo.
Geemka caawa miya? Geemka caawa miya? Baryahan TikTok maba soo gelin. Geemka caawa miya mise?
No, caawa game aha, waa habeen. Waxa kooda waa waxaa kama dhimana, 3 beri baa ka dhimana, fahanti.
Abdullahi gaarsiiyo. Anaga wixii shaashad qaraaca waa ku garab taaganaa, mafahanti? Iyo wixii sheerta leegta waa ku garab taagana, insha Allah. Dimaashee waa ku wadanaa, aniga gari gardara waa ku wadanaa.
Loogada inay cabsi cabsi noqoto, in gamekaygu hawada uu maro, inaan nacabka saas ugu gaardiyo, intaasaa ay muhiim ah, ma fahanti? Bisle ma nabad qabo.
Maya maya, waa guuleysan. Ayeydii
Habeenka nacabka darbiyada ha jiro way habeenkaas.
Ayeydii ayagaaba cabsi cabsiya, soo ma ogid? Ree ayeydii ayagaaba cabsi cabsiya. Ciyaar TikTok waa dadka dhan oo TikTok xoreysta weeyaane.
Aada weyn.
Cumar Maxamuud hore ayeeyii, aniga Cumar Maxamuud.
Waa waree.
Salmay abaa macaan, haddii xoogaa ay daalan tahay isaga baxa baayo lifeka oo iska baashaal.
Maya, intaasaa rabay in loogadayda la qaato. Inta gameka waxaa kama dhimana mogta, dhowr beri waa ka dhiman. Waxaan rabaa dhowrka beri insha Allah inuu waxaa ku iraahdo loogada cabsi cabsi noqdo, mafahant?
Salmay, sida habeenka dhawaad u dhiirigelisay, wallaahi looga dad badanaa wasaa, awal cidna ma wadan, laakiin haddana maasha Allah way wada qaateen.
Aada weyn. Dararahan wadaag bal yaa noo heesade haddaba waxaa iska daawan jira.
Heestii waxaan ka helay habeenkii, ma garanaysaa, samiirsayga ku shidaaya, bismillah.
Alabay simirseyga, I love it. You know why? Energyga ka buuxa. I like the people energyga haysta. Aniga xitaa energy bilaa, aniga xitaa energy bilaa.
Xalay miyay ahayd? Xalay leefkii waa laga dejinaya oo foodeynaya, foodo biiro wey ninkaas wallaahi kilib lasoo daba arkaya.
Simirseyga haddaan wadan kula noolaan lahaa, Ilaahaan ku dhaartaye, waa la yaabi lahaa. I like the people energyga noocaas uu ka buuxo. Soo dhawo Skymano. Ani energy waxaa iga buuxa aa isleedahay tan yaa 70 sano.
Wallaahi wiilkaas Wiil wanaagsan, wiil qalbi wanaagsan weeye, maasha Allah yaa
Marsayga, I hope inaa Ilaahay Maraykanka igeeyo. Ma garanaysaa?
Mar walba laba jeer buu kugu soo celceliyey, ma ogtahay, soo ma ahayn?
Ah, mideeda kale markuu xitaa heesta daaro dhaantada waa dareemaysaa qofku inuu Waa xadaarad inuu ku jirto.
Wuu cayaaraya maaragtay, dhaansi dhaansi
Hadda xalay heesta Salma Cawad baa u daarnaday, bismillah, dhidid baa wuxuu ka dhahaa fash fash fash, xadaarad.
Dhiig badan halkaas laga dareemayaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Mirseyga boqor weeye. Dadkaasoo kale dadka naxariista badanoo dadka dhan wada helaan. Hadda aniga Bisla maxaa ku jeclaada? Naxariis, waa ehelo naxariis.
Aad aad iyo aad. Wallahi nin weeye. Anaga halkaasaan ka daawanaa, maasha Allah, nin waxa weeye la jana, maasha Allah.
Noolo ka naxariis badan hooyo ma dhalin. Fahanti? Naagaha soo qosqoslaya
Naxariistii qofka waxay hablo wada jeclaadeen oo waxa intaa ku tuuranaya.
Haa, gabdhuhu waxay jecel yihiin markasta ninka taxariista tusa, la qosla.
Maasha Allah, Salmo nin naxariis badan hadduu yahay in adeer. Isa ku dhaafin dee.
Kuwaan soo qosqoslaya.
Midi kale reer comment, hadda comment ma taqaanaa? Reer comment hadda saa ma maagayaan inta badan.
Marka in yar Bisle xitaa 100 sano.
Suu uga dambeyn jiray. Suu amaani jiray reer comment, suu amaani jiray in la maago xataa ma jeclayn, in wax laga sheego ma jeclayn.
Aa, ma jecla. Mideeda kale
Reer commentiga dee waa la iska wataa dee, haddaad ku kacdo kugu kacayaan.
Commentiga haddaa caydi way ku caynayaan, waa nacla naclasho waxa wax soo qoraya waa
Waa ku caynayaan, saaxiib baa lala noqdaa.
Haa, haddaa wax yar aa isku xanaajisidoo caydidoo adoo naar naara soo geshid way kaaga sii darayaan he.
Waa kaaga darayaan, waa la iska sabaa.
Salmay abaaye Bisle hadduu ku dhaafo maaragtay.
Saaxiib baa lala noqdaa.
Ya, maxaa dhahday?
Salmay, bisle haddaa isdhaafiso baan ku yidhi, nin ka wanaagsan heli maysid, bislaha isdhaafin.
May bisla insha Allah waxaa isoo
Bisle haddaa isdhaafisid oo hadda uu calaf micnaha horta calafku horta wax walba calafka ka qaalisan, laakiin bisle gacan ku dhig weligaa.
Bisle horta anaa kuu sheegaya.
Wuu kaa baxsan.
Bisle waxaa ku heshiinay inuu saddex naagood guursado, mid ka midana inaan noqdo. Ileen ma ogtahay?
Maasha Allah.
Fiiri, ileen de fiiri.
Tii saddexaad maa noqonaysaa, Salmo?
Ma aqaamo, ta koobaad buu iga dhigaya ama ta labaad ama ta saddexaad.
Ta koobaad noqoto, koobaad.
Ta koobaad baa noqonayaa. Faata.
Haa.
Marka wuxuu igu dhahay
Kow waaba tahay oo kow qofkii kow uu hor arkay baa kii koowaad noqonaysaa, waayo adigana waa qofku kow uu hor arkay baa ahayd oo ma garatay?
Teeda kale Teeda kale
Mar walba saasaaba ku tahay Saasaaba ku tahay.
Koobaad.
Haa, teeda kale mid aamin.
Haa, hadhowna qofka koobaad baa mudnaanta la siinayaa, qofka koobaad baa mudnaanta leh.
Haa, mid kalena aamin ama iyo mudgal qaali mid kalena aamin. Qofku naag ha qabo yuusan qabin, waxaa muhiim ah adiga qofkan intaa isla joogtaan farxad ma dareemaysaa, ma ku qanacsan tahay? Taas baa muhiim ah. Teeda kale anagu wadamada oo ninka laga sugo cunto iyo magaranaysaa ma joogno. Mogta adduunyo horumartay baa joognaa oo gabdho 20 sano jira ah oo nahay, ma fahanta? Oo shaqaysan karno oo bariiskeena lasoo bixi karno oo aan cabsi cabsi noqon karno, ma fahanta? Ma joogno Africa oo inta guriga layska joogo ninka cunto bas laga sugayo iyo dhar iyo wax walba laga sugayo, ma jirto. Marka macno ma sameynayso haddaa tan koobaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad aad noqotid. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa adiga qanacsan tahay qofkan, adiga ma ku qanacsan tahay? Idinku ma dareemaysaa markaa Bisle la joogo? Aniga dhan hay hay ba aha, markaa ka tago low low baa noqdaa. You know why? Farxadda keenaysa. Haa, farxadda keenaysaa. Marka wiilkaas usoo duceey in Ilaahay arrimihiisa u fududeeyo. Marka Ilaahay maalin walba midda maalin walba soo dhaw qaali. Mideeda kale maalin walbana ha weydiinina, iga daaya, laftarkayga xasuus baa gelayaa. Waxaa ku idhaahday waxaa iisa sawirmaysa anoo aeroboorka jooga, anoo hab siinaya, asagoo idhahaya bye bye, waxun baa sawiranayaa.
Aniga dhan mudmud baa gelaya. Marka hay xasuusinina bislay, waxaa iisoo qorqorinina. Hadda kuwaa maanta waxay iga dhigeen inaa aniga Soomaaliya joogo oo already baxayba bay iga dhigeen. Naayaa Salmay waa baxday, naa fiidiyogo tii dangaladay bay motion kala daaleen. Naayaa soo orod, naayaa soo orod, naayaa soo orod. Hadda tii caawi xanaaqi qolay soo furane. Maxaa samaynaysiin marka? Midinka iga celinaysiin mise idinku waxaa ka
Reer kamanta umadeena maaha.
Hadda midinka iga celinaysiin? Wallahi bilaa talaa motion bay kala daaleen. Naayaa soo orod, naagti way tagtay. Naayaa naagta Afrika joogtaa soo orod. Waxaas waa khalad, ma fahanteen? Marka
Reerka waa ruufyaaniin caadi ah.
Waa inay isku kay diraan.
Dadka isku dirayaan.
Inay isku kay diraan.
Haddaan Reer kamanti nahay, mataqaanaa, waxaan rabnay de waxyaan daawan jirray, markaan weyno camal baanu samaysanaynaa.
Alabaa macaanta, wallahi bilaa talaa.
Chance.
Iyo saana u kala caajisi jireen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagaaba waxaa na qaban jirtay goormaa gelaysaa, goormaa gelaysaa, xagga goormaa gelaysaa. Idinku maxaa u malaynaysaa?
Habeenada si fiican baa u socda walaal, energy baa iigu soo noqday, ma ogtahay?
Hee abaaye, hee.
Awal saasaa idin daawan jiray, saasaa shaashada caalamka. Bismillaahi raxmaan.
Salma farta waa jeclaa adi dartaa u dhaca ducaysa. No, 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 ani gabar Soomaaliya dartaa ha u nicin qaali, walaashaa weeyaan. Aniga walaashaaba ahay. You never know it tuu bisla calfan doono. You never know it inuu labadeena xitaa intuu aan calfan weyno qof kale calfado. Adduunka moogta maanta keliya ma aha, moogtaha adduunku wuu noocyo badan yahaa, moogtaha.
Heedka ku gaarayaa, laakiin annaga wallaahi waxa weeye inaan gabadha nacno horta ceeb way. Qof dumar ah oo walaasha oo bilis ah maba la nici karoba, walaashaa weeye oo kale. Saa gabadha u jecesha iyadana u jeclow. Laakiin xoogaa xamaasad baa iska jirta, xamaasaduna iyay ku qaadin xoogaa.
Xamaasadda waxa dhan oo TikTok noogu shidnaayeen waa kala taageeradaas, qayb iyada taageersan tahay, qayb anay taageersan tahay.
Taageeran yahay.
Laakiin anigu waxay iga soo horjeestay ana xitaa weliga intaa meel u koray ma dhihi maxay iga soo horjeestay, ma dhahaba, maba ceyrceyrsadaba. Comment ku dhigilayaasha anigu like baab usii saaraaba, because haddayse iyagu wax iisoo qorin dee meesha manah ma yeelanayso, moogtaha. Waa ku khasbanaha inay wax iisoo qoraan.
Adduunka reer commenti wax kala hormariya, ma ogtahay? Reer commenti wallaahi maasha Allah anaa reer
Sidoo kale reer commentiba adduunka dhan kala wadwada. Annagu waxaan nahay dadkaas meesha Ilaahay calafka ugu daray inay soo fadhiistaan, laakiin taageerayaasha haddii marmar hiidka ay gaara marka ducaysanay hiidkiisu ku gaarin qaale. Aniga laftirkayga mararka qaarkood hiidka ay gaari jiray, waa masayri jiray. Ma fahanta? Hortaa fiican, laakiin waa isxadidi jira, ma fahanta? Qofka biniaadanka waa inay xadid leedaha. Hadduu uu masayrku kaa xadbato, waxaa noqonaya dadka guba ama korontada ku dhajiya ama ceejiya baa noqonaysaa. Waa inuu masayrkaaga xadid leeyahay, ma fahanta? Ani marka qaarkood intaa gaari qaato aa wadada ka bixi jiray, waxaa arkaan wadada ka baxaya ama highway u baahnay anoo haysta masayr dartiis. Waalanta waxaan soo maray ma ogide, waa soo jihaada, aad baa usoo jihaada.
Annaga waxaasoo dhan waa kula dareemayna inta kolley shaashada ku jirtaan, laakiin inta kale ma.
Jihaad baa soo galay. Marka Salma isu maleeya.
Ugu dambeyn laakiin waa guuleysatay.
Ma guuleysan, real ma guuleysan, because of haddii maanta aroos uu dhici lahayo kale waa dhihi lahaa waa guuleysatay maanta, dee qofaa jeclahay baa helay, moogti. Laakiin anoo dee ma garanaysaa aan qofkii aan helin oo qofkii weli tartan laygula jiro, ma dhihi kara waa guuleystay. Dee runtaa fiican, waa dadaali karaa uun. Axmed Bulsho soo dhawbo.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeer.
Axmed Bulsho loogadeeda maa soo qaadatay mise gamekayga martii inaad timaadid, Axmed Bulsho?
Wallaahi
Assalaamu calaykum tirishada qaranka, waa ku salaamaya. Seetan fiican tahay, xaaladda ka waran?
Kaa qaadanaya macan, soo dhawow.
Wallaahi alxamdulilah. Loogada waa soo qaadana, sharciga ka yaala, maanta dagaalka waa gelayaaba. Waa warkayga waa caadi. Halo, halo, malay maqlaya? Anu dagaalka waa ku jiraa weli, madax madax.
Waa lagu maqlaya.
Waxaan ka gabanaya male.
Landheera,
Haddii la maqlayo dagaalkaas waa ku jiraa aniga.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Hadalkayga waa caadi aniga, waa ku wataa, waa ku wataa.
Tah, adeer.
Ya, waa ku wataa, hore u soco. Hore u soco.
Thank you, adeer macaan. Loogada ka dareema cabsi cabsidaa saddex berbesaa ka dhimane.
Maxaa dhib male, loogada baa lasoo dhigaya, qof kastana uu soo qaadanaya, waa sharci taas.
Anu maalintaa soo dhegsanaysaan kuu sheegay, habaa ka badan baan kuri.
Thank you, naadeer macaan.
Ah, maalintii baan kuu sheegay, hore u soco, loogada waa lasoo wada qaadanaya. Qarsa xataa lasoo qaata haddii la doono.
Ilmaadeertaa waan ku garab taagan wallahi asxaabtaada
Waa lasoo qaadanaya. Ha walwalin, ha walwalin, garabkaaga taaganaya. Haba ka maharo insha Allah tacaala. Waan ku salaamaya kulligiin, waan salaamaya, iska baashaada.
Thank you, naadeer.
Inaad
Marka sheekada idiin waday, maxaa la dhahaa, ducaysan baa u jawaabayay. Adduunku waa maalmo yar, ma fahmaysaa? Maalmaha yar anugu dadka jacaylka ka dambeeyaba ahaa farxadda aada u jecel inay murugoodaan. Qof murugaysan xitaa mar ay tusi karo. Ana xitaa mararka qaarkood farxadda waa iska keenaa, anigoo tii Ilaahay igu furan tahay oo waxaan kuri fakeraya ba haddana farxadda khasab isaga keenaa. Waxaa dhahaa, "No, waa inaad dhoola cadaysid. No saaxiib, ma ku qurux badnid inaad murugootid." Khasab baa isaga keenaa, khasab anoo iska dhoola cadaynaya arkaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo, waxaan ku irahday, ma garanaysaa, wiilkeena hanoo xifdiyo bislana, insha Allah biidni Illaahi kariim. Meel unba isku arki doonaa, meel un adduunka ka baa isku arki doonaa.
Insha Allah.
Meeshay rabta ha noqoto, meeshay rabta adduunka ha noqoto. Naagta aragta ah haddana oo soo ag fariisata, markaasna kumata ku-dhigayaala waxaa iisoo qortaa nin Selma maquusato ilaa qiyaamaha maba quusataba naagtaan. Nintiga saasay ninka u daba socotaa. Naayaa, ninka maxaa ku aragta? Ma fahanteen? Maxaa kaloo raba inaan idiin sheego? Idinkuna jacayl xaasid ha noqonina. Laba qof oo isjecel haddaa aragtaan oo isku faraxsan, waa la isugu hambalyeeyaa. Waxaa la dhahaa, "Oy, you are very happy," baa lagu dhahaa. Laakiin haddaad dadkii ka dul abuurtaan colaad, haddaa ka daba qaataan durbaan, ka dul qaataan, aakhirada idinkaa laydin weydiinayaa. Laba qof oo isjecel, Soomaalidu waxay aadka ugu dheereeyaan waa xaasidnimada. Aniga waxaa laga yaabaa inaa kaftan kaftan, ma dhihi karo kaftan kaftan, jacaylka iyo beenka ma sheegi karo ina qofka kaftan kaftan ay ka tahay. Laakiin markaa qofka caraysaan oo caraysaan oo caraysaan, qofkii kasba wixii u samaynayaa. Hadde kas qofka lama dirdirqiyo. Qofka waxaa la dhahaa, "Adeer, saa jeceshahay samee," baa la dhahaa, bes waa laga tagaa. Ma fahanta? Hadda aniga markaa
Aniga laakiin Salmoy, marmarba aniga markuu heerka i gaaro waxaan dhahaa, "Waryaa Salmo, Salmo ma nacday Salmo?" Markaas wuxuu dhahaa, "Salmo adduunkan u jeclahay." Luuqa marka igu soo qoraan qababaa, moogtahay.
Aniga markaa airboortka wadankiisa ka degayay, wallaahi bilaahi tallaahi ma islahayn bis la arkaysaa, laakiin ku-xumayn baa magaalada uga degay, ku-xumayn iyo car iyo iyo xiniya taabasho.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aniga lama xiniya taabto. Xiniya taabashadana naag reer Muduga u ahaa. Qofka reer Muduga lama careeyo, waa la barbariyaa.
Naag adag baa tahay, maasha Allah.
Haa, waa la barbariyaa qofka reer Muduga ah, laakiin lama careeyo. Car haddaa ku tiraahdid, wuxuusan samayn lahayn. Hadduu rabo hataa ceel uu ku dhacayo, wuxuu dhahayaa, "Maxaa lagaa barbaraya ceelkan?" Haa.
Bisinka kuu qabtay, moogtahay, maalintaa bisinka kuu qabtay, wallaahi bilaahi talaahi, dad badan baa saa waan kuri shaashada caalamka markaa saa uga soo muuqatay, qacda ka yeertay, waxaan malay calool xanuun baa ku dhacay dad badan.
Dad badan baa kala wareeg kala wareeg ku dhaca. Qolol baa naga furnaa, waa dareemaya. Waxaa ku idhaahday qol kale inta waxaa daawanaysa 7000, 8000 oo Oomaar barbar ka kow yahay. Haa, waa wareey Salmo, waa wareey Salmo, waa ware ninkii naagtii xaggaa ka
Amaan Barbar waa rufiyaan caadiya, moogtahay, rufiyaan way isagu.
Jabrana waa ninka Jabrana waa ninka dagaalka i geliyey.
Isaga jab rabaa.
Jabrana suu dagaalka ii geliyay, wuxuu yidhi, "Naanaagta ku bood, naanaagta cidiyo basbaas u marso, naanaagta saadhe." Anigii run baa u maleeyay, bahal dharbaaxaabaa iska soo jaray markaa naagta arkay.
Wallaahi de ma dharbaaxday, bismillah. Anigu habeenka wallaahi horta kaamirada si fiican ma daawan, laakiin saa usoo booday waxaa moodaa inaad diyaarad saaran tahay, diyaarad camal, bismillah.
Marka waxaas dembigaas ayaa ka dambeeya, waa labadooda soo mahan.
Waa niman waaweyn oo waa kan ugu yar waxaa daawata 10,000.
Iyagaa u goray, iyagaa dhiirigeliyey diyaaradda raac.
Haa, haddaan 400 oo qof ay daawanaysa ismaliya, xitaa waa lagu duubayaa, moogtaha? 400 oo qof dee waa iska normal, waa dad caadiya oo aad la caweynaysid, laakiin ayaga 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 baa daawataa, 15,000, 20,000 hortooda haddii lagugu dhahay ka waran car, ma fahant? Aniga hadda ay carayna, idinku hadda waxay caraysaan car bisle dib dambe isku arka carigu careeya. Wallaahi bilaahi talaahi, no face no case ba aha. Waa baxaa maalinta dambe Addis Ababaanu taagna arkaysiin.
Anigu waxaa aaminsanahay Isla iyo Salma inaanay meelna ku kala harayn. Aniga hadda labadiina midna lama joogo. Qof walba calooshiisa Ilaahayba og, laakiin anigu saasaan aaminsanahay.
Sax, suhuurtaydi waa soo laabtay. Suhuurey, telefoona intaa balaaya kala xalisaa, moogtaha? Hay hay.
Aniga maanta oo dhan meesha in laygu dhagaysto xaq miyaa haddaana ku soo cay?
Dee qaali ma uga soo disitay, anu waa ujeedaa inaad
Inaa macnihii inaa kusoo falaqayaa rabtaa miyaa wasaqadii hayaa?
Inaa dhoobadeena meel laga wada qaadaa moodaa habeenkii saa u farxay suhuurna markaa fiidiyada daawaday farxadda adduunka.
Ah, habeenkii bismillah mawaalanta naagtii ninka hadda wuxuu isku aroosayaa Addisaba waa u soconahay.
Wallah suhuure, waxbaa og tahay saaxib macaan, bal naga dabageey.
Wax weyn baa ogaa Malxiisad ba ahay. Halkan waxaa usoo fuula jaanis barba inaa uga faa'iidaysto asxaabta inta hadda daawanaysa. Waxaa rabaa qoftaani game bay leedahay, gamekeedii ii sheeg maxay tahay, waxba yar baa ka dhiman ilmaad reebirin oo kasoo hadli doonaa insha Allah. Qoftii hadda waxa weeye Salmadii hore ma ahan, Salma waaweynkay noqotay hadda. Dad badan bay challenge kula jirtaa, dad badan oo ay ciishay baa jira. Gabadhiina haddiinan habeenkaasi u kicinin, waxaan ku iri TikTok way iskaga baxaysaa sida caadiga ah. Salmo Salmadii horeeta ma ahan, Salmo Salmo kaleetay noqotay hadda. Waxa weeyaan anigu waxaa la hadlayaa reerkayga Ma Jeerteen. Habeenkaasayto waa inaad gabadhiina aad usoo cabaysataa. Qof kasta waa inuu wux alaaliyo wuxuu heli karo hadda bilaabaa inuu ku shubto akoonkiisa. Gabadha habeenkaas meesha ha laga qurxiyo. Gabadha quruxda badan oo challenge-ga ku jirta oo caalamka oo dhan indhaha ku hayaan oo daawanayaan, habeenkaas yaan la ceebayn. Inayn la ceebeynayn anigu waa ogahay, laakiin tolkayow, gabadhaas habeenkaas gamekeeda ha laga soo muuqdo. Geyman badan oo Salma ciyaartay baa jirta oo la isku tuurtuuray oo Majeerteenka dhexdiisa wax badan niman raga xataa qolol ka soo furteen gabadhaas oo caayeen oo jaaifeeyeen oo wax kasta lagu sameeyey. Ma garanaysaa wixii hore oo dhan sida iyadana u ilowdo. Annagana dee shalay gabadha haddii wax aan loo qaban maanta loo garab istaago, because maantay ka cadow badan tahay shalay. Shalayna GB bay ahayd, maanta gabadha waaweynka noqoto caacaan dhalay wey, ma garateen? Marka ilma adeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa rag iyo dumarba, habeenkaas Salmo meesha ha laga qurxiyo. Qof kasta oo dhiig Majeerteen ku jiro iyo Daaroodba, habeenkaas gabadhiina quruxsada. Haddii kaleeto indhaha caalamka iyo falanqada ugu weyn ayadaa la gelinayaa. Waanayna salaamay ku socda ilma adeerayaal.
Anigu sheeko caadiya iska
Waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan.